Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Shaqada ayaa igu badan ee qur-aanka haddaan ku dheeraanayna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii ajir ayaanu shaqaysanay. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabaa warka inaan hore u galno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu maantay ku tegey sirtiisii ayaan rabnaa, waxa uu xambaarsan yahay oo quseeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan idinla wadaagno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Macnihii faahfaahintaasi markaan ka imaanno, waxaanu doonaynaa sidoo kale inaan ka hadalno General Shegow. Waxaad og tihiin oo ay dadka kusoo baraarugeen General Shegow oo lasoo dhigay baraha bulshada isagoo tabcaan ah, isla markaasna macnihii laga dareemi karo wejigiisii iyo jirkiisii macnihii inuu tabcaan yahay. Sheegow xaaladiisu xaggay soo martay? Kolley waa ka wada warqabtaan, laakiin macnihii Sheegow yacni xanuunka hadda haya ma xanuun baa uga horreeyey? Waxaa la yidhi kansar baa ku dhacay. Kansarkan maxaa ka horreeyey? Shakiyo fara badan baa jira, laakiin intaan ka ognahay Ilaahay ina ogeysiiyey ayaanu rabnaa inaan idinla wadaago. Sheegow, ma arkayse, waxaan rabaa inaan si toosa ugu horumaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisa Jabuuti inaan, ma arkayse, dib aan u dhigo. General Sheegow xabsiga ayuu ku jiray, wuu ku xanuunsaday, waxaa la geeyey isla goob caafimaad oo ku taalla xabsiga dhexe ee Soomaaliya dalkeenna. Xabsigaasi marka la geeyey, ma arkayse, macnihii ugu dambayntii waxba waa ka qaban weynay dheheen, waxba uma qaban karno, waxba waa ka qaban weyne. Cagaarshow baa ku dhacay baa la yidhi. Markaas kadib haddana waxaa loo soo qaaday si qarsoodi ah cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho oo asluubta ama balayska lahaan jirtay dowladdii Siyaad Barre, laakiin hadda shacab ay ku shaqaystaan, oo la yidhahdo Cisbitaal Madiina, oo ma arkayse dhakhtarkii haystay Doctor Buurina ayaan dhaweyd uu dhintay oo sacadka ahaa. Waaya, General Shegow meeshaasi marka la geeyey dawo fiican lama soo siinin. This is very disgusting. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku qasbanahay wax yar. Hello. Okay, then why don't you bring them? You have to bring them the equipment. Yes. Moto, yes, that's right. Okay, thank you, bye. Waaye, 100 shaqa la isku wadaa. Waaye, dhegaystayaal, daawadayaal, General Shegow waxaa la geeyey cisbitaal la yidhahdo Madiina. Cisbitaalka Madiina waxay sheegeen in cagaarshow uu hayo, isla markaasna xaajadiisi kansar hadda isu beddeshay, sida macnihii warka uu nagu soo gaaray. Kadibna kiniiniyaal yar bay soo siiyeen, dawo fiican macnihi lama soo siinin. Meeshiisaa lagu soo celiyey xabsigiisii isagoo ku jira. Baahinta meeshaasay ka timaaday generaalka in xaaladiisu ay aad u culus tahay. Cisbitaalka Digfeera loo qaadaa ayay dhahayeen haddaayay markii noogu war dambaysay. Digfeer ma loo qaaday mise looma qaadin? Haddii loo qaaday, ma u ogol yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka iyo dadka inay booqasho ugu tagaan, ay soo ogaadaan xaaladiisu sida ay tahay? Lama yaqaan, laakiin dabagal fara badan ayaan ku haynaa. General Shegow xaaladiisu way isbeddeshay. Shakiga jiraa marka wuxuu yahay, xabsigaasi markuu ku jiray oo la yidhi ilaan xabsiga wuxuu leeyahay goob caafimaad, goobta caafimaad ee xabsiga marka la geeyey meeshaasi dawooyin yar baa la soo siiyey, laakiin dawo ma ahane. Dadka qaar waxay leeyihin ninkaas sun baa la soo siiyey, Ilaahay baa naga og, waa la sumeeyey way ku leeyihin. Laakiin cagaarshow kansar isu beddelaya, horta Ilaahay baa caafimaadka dhiiba, cudurkan Ilaahay baa dhiiba. Balse laakiin dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogtaa, inkastoo waddan walba cudur u gooniya uu leeyahay, cuduro guud, macnihii cagaarshowgana ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii ay taqaano oo waddamada qaarna aan laga aqoonin, haddana dhaqaatiirta dal iyo dibad joogta iyaga ayaan ka rabnaa bal in, ma arkayse, macnihii cagaarshowga, ma arkayse, inuu kansar isu bedeli karo ay inoo sharaxaan. Dhaqaatiirtu waxay sheegaan qof walba oo bani aadan oo socda kansar wuu qabaa, laakiin macnihii kusoo maaxashada cudurka kansarka ah iyo waxaa kala duwan, ma arkayse, macnihii qof dadka aan ka macnihi aanu ka soo bixin, saasay sheegaan. Anugu caafimaadka aqoon badan uma lihi, laakiin General Shegow haddii aan gadaal ugu noqonno, ninkan markii la afduubaayey, intaan la afduubin, ma arkayse, macnihii in loo shiraayo ayaan live ka sheegnay. Shirkiisii inuu ka dhacay Dhuusamareeb, sidoo kale, ma arkayse, Xamar inuu ka dhacay Bilada, markaas kadib in macnihii la weeraro, haddana markii kadib xabsiga in lagu dhex dilo.
Haddaan macnihii la isxaqiraynin jaamacadda lugaysa SMC, walaalayaal, waa idinla wadaagnay oo waxaan idin dhahnay macnihii generaalka yacni inuu noolaado lama rabo. Weliba qayladan tirada badanaa keentay in xabsiga lagu dhex dili kari waayo maahane, xabsiga mar hore in lagu dilaa la rabay, ragaa loo diyaariyey. Nin taliya ku-xigeenka asluubta, ma arkayse, aan u malaynayo inuu Duduble yahay, hooyadiisana Cayr tahay, oo barnaamijkana Xasan Sheekh Maxamuud ay Habargidir u keeneen, Sheegow oo isbaaro dhiganayo lagu eedaynayo, Jareer oo Xamar isbaaro dhiganayo, Habargidir oo Abgaal oo ma arkayse isbaaro aan dhiganaynin Xamar, Jareertii oo isbaaro dhiganaysa Xamar, waa wax la yaab leh. Macnihii qaraxyada meesha ay ka soo galaan ayuu fadhiyey baan ku dhahay. Magaalada Muqdisho qaraxyada ayuu u diidi jiray. Macnihii muuqaaladeen hore waa daawateen. Marka anugu waxaan ku dhahay Sheegow nimayow looguma talagelin inuu soo baxa. Haddii xataa 10 sano lagu xukumo gardarrada horta, macnihii qof gurigiisa lagu weeraray oo xataa macnihii fandhaalna aan loo dhaafin iyo farkeeti iyo ma arkaysa macnihii jikadii xataa laga qaatay gurigiisii, ilmihiisii la dilay oo la dhaawacay, oo haddana markaasi la leeyahay ma arkaysa isagaa qof naga dilay, qof gurigiisa aad ugu tagtay aad weerartay oo isdifaacay siday diinta nagu tiri, oo haddana la leeyahay isaga ayaaba qof naga dilay, diyaa laga rabaa. Abiy Axmed waad aragtay, ninkii taliya staafkiisa ciidamadiisii waxa weeye qof inuu dilaa lagu xukumay, isagaa wiilkiisa la dilay, gabadhiisii la dhaawacay, wax laga dilay, haddana saasay tahay isagaa xabsina lagu xukumay, diyana inuu dhiiba lagu xukumay. Marka warbaahinta jaamacadda SMC shirarka Sheegow loo geli jiray annagoo ka duulayna oo weliba Taliya Shub aan u dignay, aan Taliya Shubow warniyow macnihi Jareer iyo Raxweyn yaan madaxa laysu gelin xabsigaas adaa jooga, adoo jooga inta Habar Gidir iyo Abgaal macnihii ay kuu gacan dhaafaan, Sheegow yaan la dilin hadhowdii, ma arkaysa adaa meeshaas mas-uuliyadda qaaday. Haddii la rabana Hawiye aday dusha kaa saarayaan hadhowdii, iyagoo dilay ayay haddana dusha kaa saari doonaan. Macnihii Danwadaag ama Jareer Weyne hogaamiyaha keliya ay ku dhaartaan weeye Sheegow. Warnimayow ma arkaysa macnihii Taliya Shubow yaan dusha lagaa saar, aad u ilaali, waa sheegnay. Laakiin si farsamaysan ayaa hadda marka loo dilaya. Horta ajal baa loo dhintaa, qof walbana waqtigiisuu geeriyoodaa. Macnihi ajasha waqtigaaga ma lagaaga soo hormarinayo, gadaalna lagaagama dhigaayo, ma fahmaysaa? Sida macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegeen. Laakiin Sheegow inuu noolaado looguma talagelin. Ma run baa rabtaa mise been? Sheegow siro fara badan buu hayaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Generaalnimada isagaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu garanaynaa macnihii markii hore isagoo Shabaab ku jira in ma arkaysa dowladda isku soo dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saarayana teeramkii hore wuxuu ugu talagalay inuu kula dagaalamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weligii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif uu iska eegi jiray. Waa kii xataa tuma wallahi macnihii beerta uu geliyay aad ogtiin uu ku qoslay. Soo ururi marka Sheegow maadaama sir badan uu haayay, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii milatarigiisi ay duurka ku jiraan dalkan, marka ugu dambaysaa uu doonayay inuu Shabaabnimo ku qabsado iyo argagixiso ku qabsado, sirahaasoo dhan bannaanka inuu keeno ayay ka baqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirtiisii. Waa beenaha sheegna mise run? Ilaahay run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Marka sidaa awgeed Sheegow dhimashaa u qoran, annagoo dhan geeri baa noo qoran, laakiin maanta ma sheegin. Ciddii ka xumaanaysaa ka xumaato, ciddii ku samaynaysaa ku samaato. Waxaan ka sheekaynay Sheegow markii Siidow Macalin Siidow iyo mudaharaadyada ay dhigaayeen la burbursanayo, dadka isaga ka dhashay ee ma arkaysa xildhibaanada ah, ma arkaysa matalayana, waxaan ku dhahay qayladooda ha dhegaysanin, heblaayi Suusow miday dhahaan iyo kuwa lamidka ha waxba ha dhegaysanaan ku dhahay. Way gateen, way gateen. Iyo Daa'uud Aweysiyo ha dhegaysanin. Kuwii ay lacagta siiyeena xataa idin cayn doonaan ku dhahay, waynan caayeen qaarkood markaan runta ka sheegayna. Siidow keliya daacadaan ku dhahay. Jareer Weyne isagana dil baa lagu xukumay, watii Kenya usoo baxsaday. Garta Allay taqaanaa. Xilligaasi kuwii sarriftay maanta wasiirre ma yihiin mise maahan? Sheegow isbaaru dhiganaya kuwii dhahay Jareeray ahaayeen oo dowladda ku jira. Ya ma beenaan sheegayna aniga war macnihii ilan ma ogtahay macnihii muuqaaladeena way yaallaan. Waxaan ku dhahay dadkan way sarrifteen. Dahaba Suusow xildhibaanada ay dhahaan oo Sheegow matalaysaa maantay wasiir ma tahay mise ma ahan? Maxay wasiir ku noqotay? Waxay wasiir ku noqotay Sheegow way cuntay. Hee, Daa'uud Aweys muxuu wasiir ku yahay? Sheegow way cunay. Hee, Caymooy muxuu ma arkaysa Damuljadiid kaga tirsan yahay? Sheegow way cunay. Hee, hadda ma fahmaysaa? Ha, Cabdifataax Qaasim wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga isagoo warramaya ma aragtay? Ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Finito la musica. Dalxa ugu roonaa isagana la taliyaha Aadan Madoobaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacaya, ma beenaan sheegnaa? Ninka macnihii hintire ee hooyadiisu Raxweyntu ay tahay oo Maylan ka soo gala, brofesorka ah oo fanaanka ah oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad noqday markay Sheekh Shariif uu saaqiday. Waxaan dhihi lahaa.
Markii Shariif Xasan uu saaqiday oo macnihii dowladdiisii uu khilaafay madaxweynihiisii, maxaakiimta iyo argagixisada uu Afgooye kula shiray, ninka baarlamaanka guddoominayay oo macnihii kusimaha madaxweynahana ahaa markuu Cabdillaahi Yuusuf uu maqan yahayna Professor Dalxuu ahaa. Marka isagu la taliyaha guddoonka baarlamaanka dhanka Carabta laga dhigay. Finita la musica. Sheegow bannaanuu ku soo dhacay. Marka Sheegow cid u hadlaysa male, Soomaalida kalena jareer bay u yaqaanaan, cunsuriyad bay qabaan. Ma arkaysa dadkii uu matalayeyna, macnihi u matalayay baarlamaankana way dayaceen. Saliima Naase dheeraana dhashay dheheen, Hawiya abtiyaal inoo ah. Ha bal Raxaweyn bay soo caayaan kuwa qaarkood oo macnihii hoosta kaga jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Berri kasaa dambana hadday xumaato, lo'da ayaa lagu fasaxaa beerahooda. Waxaa la leeyahay idinku Soomaalimaba tihiinoo waxaa tihiin Tanzaniyaan iyo Burundeysaa tihiin baa la leeyahay. Waa beenaa sheegnaa. Marka Sheegow waxaa weeye geesi waa uu ahaa, geesina wuu yahay, laakiin sawirka aad aragteen garab la'aan. Maxamed Saleebaan Tube ayaa heesay, wuxuu yidhi: inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri awdi maayo. Inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qabanin guri owdi maayo. Allah ilahe, macnihi waa xaqiiq. Sheegow midda caawa haysataa waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi waa suugaantaasi Soomaaliyeed. Waay, Sheegow ma sidaanu ahaa? Marka Sheegow ma sidaanu ahaa muuqaalkiisii? Siduu isu beddelay waad aragtaan, waa kuu soo dhawaynayaa. Ma sidaanu ahaa markii la qabanayay? Maya. Nin jenaraal ah boodaaya oo ma arkaysa macnihii xooggan oo 14aad ah, xaniyo kuuskuusan ayuu ahaa. Laakiin maxaa sidaan u galay? Xabsiyaa sidaan u galay. Okay, marka ninkan jirkiisii marka la fiiriyo, xataa nin jirkiisii caafimaad qaba maaha. Nin jirkiisii macnihii kiimika la duray ama dawooyin la siiyey, sun wax loogu daray ayuu jirkiisu egyahay. Qofka bani aadamkana marka sun jirkiisu ay gasho waa la garanayaa, waa la garanayaa. Tusaale, Cabdillaahi Yuusuf Axmed macnihii xabsigii ku jiray sun jirkiisii kuma jirin, inkastoo beerka uu ka xanuunayay, laakiin ma arkayse maasaa lagu qabanaya, waa gariiraya, waa la dareemi karaa body language. Laakiin ninkan ma arkayse nin 30 sano xidhnaa maahan. Nelson Mandela 30 sano ku dhawaad u xidhnaa, jirkiis sidaan isuma bedelin. Ninkan hadday u badato xataa 3 sano ma xidhna, sanad iyo laba u xiran yahay. Marka sanad iyo laba sidee buu jirkiis sidaan ku noqon karaa ninkan haddii jirkiisi uu caadi yahay oo waxba aan loo geysanin? Soo ma aragtanin? Marka walaalayaal, horta General Sheego waa ka adduunyo. Adduunyada ma arkaysa marka macnihii ay kugu niikiso waa sidaan oo kale. Ninkan dadkiisa baylahay, gardaraa lagu galay, inkastoo isaguna Badbaado Qaran uu ka mid ahaa, balaayadii xumayd ee dowladnimada lagu burburiyey inkastoo uu ka mid ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaynayay, laakiin cidda u shaqaysaa mooryaanta waa sidaas, sidaasay u galaan, iyagaa iscuna sida filmaanta Hindiga la sheegayay. Ma arkaysa macnihii kaabalaadariinta iyo laadariinta isu soo cuncuno oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Kaabalaadaraha iyo laadaraha isu dir, wax noocaasaa jiray. Marka waa kaa sidaasaa la isu galay. Kani waa Sheegow. Marka waa ka xunnahay, inkastoo Badbaado Qaran uu ka mid ahaa ninkii dhammaa ee generaalka ahaa, in jananka laga qaado oo laga rifo, gurigiisa lagu weeraro, macnihii madax bur loo geliyo, sharaf darrada xataa macnihii magaca sarkaalnimada lagu xadgudbay, macnihii si xunaa loola dhaqmay. Markaasaa waxaa la shuute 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 shuutaa ku xukumaayo waay. Sheego wow, shuutaa ku xukumaayo, Hawiyaa ku xukumaayo, adigu jareer baa tahay, waxaa tahay male waay. Janannimada waa laga qaaday, generaalnimadii ma arkaysa macnihii laguma ixtiraamin, xataa beeshiisii generaalka keliya hadda u jooga waay. Hal generaal kalaa jiray oo ma arkaysa macnihii mar taliyaha abaanduulka ciidamada xoogga noqday. Kaasi waxaa la dhihi jiray gabar Sacad uu qabayba. Dadkan ma og tahay haddii qofku magac uu leeyahay, ma dhibaan ha ahaado, jareer ha ahaado, Raxaweyn ha ahaado, way dafaayaan iyagaaba gabdha macnihi gabdhay kaa siinayaan, waaba ku darsanayaan. Mid Guuleed la yidhahdaa jira, hebel hebel Guuleed, macnihi abaanduulka ciidamadu ahaa mar waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan gabar Sacday siiyeen. Kii wuu dhintay sidaan u malaynayo. Hadda waxaa weeye Sheego waa usoo haray. Generaalka keli ah beesha Jareerweyne ay leedahay waa General Sheegow. General Sheegowna maantay waa kan. Cadaaladdii miyay dhuumatay? Aaway cadaaladdii? Aaway cadaaladdii? Markaasaa waxay ku leeyihiin Burkina Faso ninka madaxweynaha ka ah Ibrahim Traoré oo kale aan u baahnayn dalkeena inuu madaxweyne ka noqdo. Cadaaladda musuq maasuq suu ula dagaalamayo, ajnabiga ee reer Yurub iyo America suu ula dagaalamayo. Okay.
Burkina Faso ninka madaxweynaha ka hadda ammaanaysid, Sheegow wuu la mid yahay. Adi Sheegowna ma ogolid, Burkina Fasona waad ogoshahay. Burkina Faso waa nin jareera oo madaxweyne ka ah. Ummadda meeshaas joogtana waa jareer weyne, waa qaaradda Africa, Afrikana waa jareera u badan. Okay, Burkina Faso ninka madaxweynaha ka isku toosiyey ee milatariga waad ogoshahay, Ibrahim Traore waa ammaanaysaa in shisheeye jacayl uu nagu jiro. Waaye General Sheegow oo qaraxyada meesha laga soo gelinayo Ceelhuur iyo dhulkaasi deganaana, ma arkaysa, ma ogolid Soomaaliya. Ha uma hadlaysid, dankaama gelin, jareer xunoo la xiray waa. Taasi cadaalad ma ahan, sidaasi soomaalinimo ma ahan, sidaasi dowladnimo laguma gaarayo, sidaasi Ibrahim Traore oo kale dalkeenna kuma helaayo. Wadaniyaddu waa macnihi wax iskeeja leh, la garanaayo, waddo cad leh, ma arkaysa, macnihii midab iyo magac iyo midba aan lahayn. Wadaniyaddu waa wadaniyad baa lagu yidhi. Wadani qabiil ma galo, wadani qabyaalad ma gasho, wadani ma arkaysa macnihii nin ma galo, wadani naag ma galo. Wadaniyaddu waa wax ma arkaysa qofka Ilaahay uu ku beero daljacayl, daacadnimo, ma arkaysa inuu waddankiisii difaacan karo, sharafkiisii, karaamadiisii, meesha Ilaahay uu ku caabudayo uu u dhiman karo. Waayo dhul aad Ilaahay ku caabuddo haddaadan haysan, Ilaahay adduunka maba caabudi kartidba. Bini aadamka iyo dhulka, dhulkaa la hor abuuray. Marka dhulka la abuuray kadib ayaa bani aadamka la abuuray. Hadduu dhul jirin, xagee buu Ilaahay ku caabudaya bani aadamka? Marka waa inaad dhul haysataa waay. Marka isku soo wada dub, Sheegow arrintiisa meeshaasaan uga baxaynaa. Taliyihii ciidamada badda Soomaaliya ee xeebaha, ninkii Xawaadle, jagada waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay nin Dhulbahantaa, sidaad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa u magacaabay. Muxuu ninkan Dhulbahantaa ugu dhiibay? Wuxuu ugu dhiibay inuu ku dhibo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen, inuu madax isu geliyo. Waay saasay tahay. Majeerteenku maanta waxay yidhaahdeen ilaa iyo howlgalka aan ku jirno doorasho macnihii gogasha kama soo qayb galayno. Xalay maxaan live kugu sheegay? Waxaan ku dhahay laxanka markaan ku saarayay, waxaan ku dhahay bishaan Abriil macnihii gogoshaasi ma dhacaysaan ku dhahay. Sabab waxaan ku dhahay Siciid Deni saraakiishiisa wuxuu u sheegay ilaa iyo 29-ka bisha ugu dambayn in lasoo gebagabeeyo howlgalka Daacish. Marka ilaa iyo 29-ka macnihii howlgalaan ku jiraa, macnaheedu Soomaan gogol uma socdo, laakiin 29-ka kadib ayaan ku mashquuli doonaa in ma arkaysa gogoshaasi aan aado. Okay, gogosha see ku aadaysaa? Ma aadaysaa gogosha? Haa, maanta taleefon ay ku wada hadleen, saan kuu sheegay, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gogosha waa kasoo qaybgalaa buu yidhi Siciid Deni. Taana waxay ku timaaday Xasan iyo Deni iyo Lafta Garan iyo dhammaan oo faranjiga uu dhagaha kasoo naarnaaray. Laakiin shuruud buu hordhiga, wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre ha usoo dirin Laascaanood, ka jooji. Xamsena Laascaanood inuu kaarka Daarood uu marsaduu doonaya, inkastoo Asad Diyaanana uu ku dhegan yahay. Laakiin maxaaba lagu gaaraa haddii 29-ka aad iga soo abjarto oo aad macnihi Xamar siyaasadeeda aad macnihi aad usoo xaydxaydatid aad rabtid, Deniyow, maxaadba ku gaadhaa? Maxayse ka nugtaa? Maxayse ku nugtaa? Waay Leelkase iyo Sacda ama ku fura hadda dagaalka maanta. Leelkase macnihi weerar ma lagu qaaday? Leelkasaa xaguu ka tirsan yahay? Leelkasaa ma wuxuu ka tirsan yahay Hawiye mise Daarood? Daarood. Okay, ma Puntland buu wax la qaataa mise Daaroodka Hawiyaha wax la qaata weye? Maya, wuxuu wax la qaataa Puntland. Okay, iridda laga galo ma arkaysa macnihi maamulka Puntland waa xaggee? Leelkasaa fadhiya. Saa awgeed maanta Sacad ma loo diray? Xasan Sheekh Maxamuud Sacad iyo Liibaan Shuluq gala ma yidhahdeen? Gala dagaalka. Ujeedka waa maxay? Haddii dagaalka ma arkaysa macnihii Puntland macnihii 29-ka uu soo gabagaboobo, Xamar uu igu ciriirinaya. Si taa aan loo gaarinba dagaal qabiil aan furo. Culayska Puntland ma qaadi karaayo gogoshaasi. Macnihii in haddii la wada fadhiisto dee Deni kaa yeeli maayo, anaa wax qorqoranaya, sidaan rabaan doorashada u samayn, dowlad goboleedyadu xildhibaanuma soo xulayaan, anaa wax qorqoranaya, anaa xaashiyada wax ku madmadoobeynaya, laga yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna garanaya, waana ninkii kursiga wax ka saaray, ninkii Daarood kala dagaalamay Siciid Cabdullaahi Deni wuu yaqaanaa. Marka macnihii dagaalka maanta Leelkase, annagu shacabka meel cidlaa noola dira, Leelkase iyo Sacda isbaabiyaa lagu leeyahy, way laandheeraynayaan. Wallaahi xabadda say isugu wadeen way ku gabaldhacsadeen, haddana hub iyo dad bay isu urursanayaan si ay sulahay meydadku waa cadda dhaafay. Macnihii laba qabiil baa dagaal wadi kara intaasi? Maya. Meeshaan dowladda federaalka ku jirta, iyagaa saanaday hubka siinaaya. Waxaa weeye dagaalka gaac ayaa la yidhi. Shacabka masaakiinta ahna waxaa weeye qabyaalad baa loogu sheekeeyey. Wallahi bille, wallahi Leelkase meel baan saarayna, wallahi bille Sacad meel baan saarayna. Wax kama jiraan waay. Ummadda waa laisku gubaaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maskaxda ayaa lagu socdaa, laga socdaa ee lagu socdaa ee lugaha laguma socdo keliya. Maskaxda Ilaahay ha u soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Anuu saasaan leeyahay. Waaya, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed, nabad lagu dabaalo ayaa u ron goobta diriireed. Ma arkaysa meeshaasi maslaxad baan macnaha u rajaynaynaa, laakiin dagaal abaabulan oo habaysan waay oo ku beegan gogosha sidaad u jeedaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu ka degay maanta sidaad aragteen. Jabuuti muxuu uga degay? Taleefonka waa furi doonaa dadkii hadlaaya, laakiin laba qodob ayaa meesha yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaan lifekaana sii wadi kara maanta. Hallo.